Munaasabadan lagu caleema saarayay malaaqa guud beesha Jiroon oo ka mid ah beelaha ku dhaqan Koonfur Galbeed, Malaaq Aadan Cabdi Cabdiraxmaan oo ka mid noqonaya odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee deegaan doorashadooda ay tahay Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa dardaaran u jeediyey malaaqan cusub.
Gogola kiila dhikaana, sharafta kiila ilaaliyaana, garabkaa waa teegina, walha ka dooraday adashileeda hoola isku galmeraano sidii reer Bani Israa'iil ereeno unuun qaaciduuna meelaan iskufa fadhiyaan adiya Ilaahaga duulka ereen la sheegayha miihiini garabkaa waa teegina an obsatoy. Alxamdulilah, Ilaahayna maykiinku tuugane ini ada xilka likiin dhiib Ilaahay kiila qaado. Ma Ilaahay kiinku tuugane xilka ada hayto ini ka cadaalad falo. Ma Ilaahay kiinku tuugane xilka ada hayto walaalaha reer Jaroon iniyo eraan maalintii un Malaag Aadan dooradaani ya ninka horreyti barwaaqe ii baraare oo una ka walaalowna iniyo eraanga Ilaahay kiinku tuugana garabka Ilaahay galo unun garabkaa teegana. Qodob kale may lahaa walaalaha reer Jaroon, walaalkiin shalay lankomeeli fadaw maraaw ahaay, maantana may naqday lan habsi guri ah. May fadaana ini garab istaagtaan.
Haddana lanku muddada yar hadduu sida hadday malaaq Daraw Yaquub sheegay, muddada rowlan oo asluub leh, diin leh, muslum leh, sharaf leh yalla koytan. Marka isinka mahadsan, Ilaahay isin waafaji mahadi shuranka nagaasan. May baan ka du'aayane dadkii hadooridi iyona isuube sharafi cizi dadkii urusha ka dhamaas Ilaahay inta isku weelo.
Meelun malaagyadana uleesa ka degi, beeliji roogna uleesa ka degi. Malaagyada booska binaawee lahambuuy, beeliji roogna malaaglaanga haytayoona malaaj u helen. Laakiin may fadaane reen reentu un hiraabtun inta ka roogna ani ka dhammaysano waqtiga. Malaaga malwalba alhamdulilaahi maskaxad uska olka maamulow tiitingu ani garab surnaatan marba meelaka toosanta isan la martaan, meelaka qolloonta ka toosidan. Laakiin la niin aragna dhaqankoo baasoo marmar le raw maaragtay lanko geekana garaskaas lakale masaarayo berrina danoodaas lakaka qaadow.
Waxaan rabaa inaan marka hore aan hambalyo u diro malaaqa guud ee beesha Jaroon, Malaaq Aadan, hambalyo. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa reer Jaroon oo garteen maanta in ay soo keenaan qof diin iyo caqli iyo xishood Ilaahay u dhammaystiray. Malaaqa haddaad keenteen, waxaan igala rabaa inaad la shaqaysaan oo aad garabkiisa istaagtaan, midnimada beesha isagana ka shaqeeyo, adinkana aad kala shaqaysaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dadweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Cabdi Maxamed, wuxuu dhiirigelin u soo jeediyey beesha Jiroon iyo hoggaankan cusub ay doorteen.
Khaasatanna malaaga reer Jiroon, sida hodhay malaagadii hortay roogi baan sheegeen, reer Jiroon taariikhiyan madii taariikhdii diblanraha jiritaanka ama dhismaha malaaqeeda ama hoggaanka beelaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Baay Bakool, hoggaan fayle ka lahaayeen, dhaqan fayle ka lahaayeen. Intay dhimatay alang naxariisa una naftaan ahaan una hadeerni dad ka deyshe le ahaayeen, Ilaahay ing naxariisa. Malaagana intii aanu ku warqabo boole la shaqeeyay jiray malaagadii hornaan dhammadeen tababar kale man baahana malaag tababaran gogoloo iska la jiifnay, isla roogi jarnay, isla jarajarnay. Marka walbadan inii ku faa'iidiya aaminsana Sheekh Bare Cali Gaabow iyo noyte malaag Alla Barra intii isla noolayay iyo aan khadmiyay waan anshagayay kadaysho fayla inii isku qaadawa ya aaminsana. Malaag meeluun hati roogna malaaga badan ala ka caleema saari adeena malaagii inka dambooya hata la ka caleema saara doono ya ata Ilaahay kii la garab gala walaal ka saaray mas'uuliyadu reer Jiroon. Haddii suurtagal hada fadi Jiroon gaali erin beerba qabtay sii faday, laakiin waqti iyo siyaase duruufo jartay howlo kala ma lahaa garabshay hal surmoy awlaadiis halku wargabay, caafimaad iyo halku wargabay, taleeda hal la badiyo.
Xildhibaan Axmedow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay Koonfur Galbeed wuxuu ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan Malaaq Aadan Cabdi Cabdiraxmaan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee marjac u ah dalka.
Ilaahay may dad waafajiyey arrintan, arrin eed iyo eed lagu fikiri, salaatuleyl badan lanka tukudi, istikhaaro badan laha ku suubi, ya jiifkan malaagan ha ka bahi. Ilaahayni la walwaala kii dalyay dadyay iyo ummatis iyo reer Soomaali ilaa heer Koonfur Galbeed anfahayna alla ninka wada weela kulligeen. Tiidiya kale, walaalayaalow, maysiin sheegay intii vacuumkaas jari dhib badanka jara malaaqyadii arrintan deegaanadan Koonfur Galbeed roogi may ku codsadaan inay ugaaska garabka siiyaan wal badan oo dhibaato ee beella, xuquuq badan oo la kaleeyey iyo xuquuq badan oo iyo ku moqon dhina maamul iyo dhina heer aragday ee bulshaba ku moqonga jiraan.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, telefishinka caalamiga Sahan, magaalada Baydhabo.